Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadka. Waxaa barnaamijka toddobaadka mar kale toddobaadkan marti noogu ah Sheekh Cabdiqaadir Kishki, oo aan mar hore waraysi la yeelanay, balse aan sheekha dib ugu marti qaadnay stuudiyaha inuu noo yimaado, maadaama waraysigii hore runtii hadalhayn aad u fara badan ay ka dhalatay oo ku saabsaneed, Allah u naxariistee, Sheekh Cumar Faaruuq, su-aal aan ka weydiiyey, jawaab uu ka bixiyey oo saameyn weyn runtii bulshada ku dhex yeelatay. Sheekh Cabdiqaadir Kishki, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay runtii sida aad nooga aqbashay waraysiga inaan kula yeelano, aad noogu timaado stuudiyaha. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ka maqlaysay, waraysi hore oo aan kula yeelanay oo aan wax kaa weydiiyey, Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq oo gurigaaga kugu yimid oo aad si fiican usoo dhaweysay, inaad sheekaysateen oo aad runtii sheekha hadallo uu ku yiri aad sidaad adigu sheegtayba aad nala wadaagtay. Arrintaasi runtii saameyn aad u weyn ayay yeelatay, dad badan baa runtii ka falceliyey. Adigu ma isleed hadalka aad tiri miisaanka intaa la eg buu yeelanaya, Sheekh Cabdiqaadir Kishki?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على كل عبد مصطفى. Walaalkayga Muxidiin, aad iyo aadaan kuu salaamay, waa ku mahadsan tahay mar labaad iyo ka badan inaad igu sharaftay istuudiyahaaga barakaysan. Arrintan horta mid aniga iyo Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariistay, wax khilaaf iyo wax xumaan nagama dhexaynin. Bini aadan oo walaalkayga ahaa oo muslim ah oo madhabta salafi u shaqeeyo ayuu ii ahaa oo gurigay igu yimid, xumaan nagama dhexayn. Saa daraadaan kugu yiri aniga hore waa u sarbeebi jira. Waxaa muhiim ah hadalka la yiri iyo cibrad maxaa ku jira ee muhiim ah qofka yiri. Aniga taasaan xoogga saaraya, waayo wadaaddo way jiraan. Hadda masalan Sheekh Yuusuf Alqardaawi markuu ka sheekeynaya Sheekh Maxamed Abu Zuhra, Abu Zuhra wuxuu yiri mu'tamar ayaan ku kulannay Libiya lagu qabtay. Abu Zuhra marka wuxuu nagu yiri, aniga Abu Zuhra ahaan kuma qanacsani xadkan lagu tilmaamo rajmiga, dhagax dowladeeda, anaga dhanaa ku wada kacnay yiri. Markaasuu Abu Zuhra wuxuu igu yiri, 25 sanaan qarsanayay dareenkan oo waxaan lahaa dadka weli caqligooda ma gaarin, oo hadda waxaan isiri caqliga u bislaaday, way gaareen dadkii. Anigana da'deedu way weynaatay intaan geeriyoonin, waxaan ku qanacsanaa in qarina inaan idin muujiyaan jeclaystay. Marka culamo badan taas way ka dhacdaa, waxyaabo ay ku qanacsan yihiin ee isleeyihiin dadkaaga caqligooda ma gaarin. Aniga marka weligay waxaan oran jiray, taas ayaa cashar ii ahayd, wadaadka markuusaa igu yiri wixii ka dambeeyey wax walba saan ugu qanacsanahay ayaan usoo bandhigaa. Caqliga dadka ha qaata ama yuusan qaadan, laakiin waajibkayga diiniga waxay noqotay inaan gudbiyo saan wax ugu qanacsanahay aan ogahay. Saa daraad marka ma aanan sheegi jirin. Laakiin su-aasha marka ay weydiisay, yani Imaam Ibn Cataa Ilahi Sakandari hadalladiis waxaa ka mid ah, Ilaah naxariistay, غيب نظر الخلق إليك بنظر الله إليك. Dadka waxay yani aragtida ay kaa fiirinayaan waxaad ku qarisaa Ilaah inuu ku jeedo. Aniga waxay ii tiray qof waxaan ogahay inaan been ka sheego oo si aan dadka u maslaxeeyo, Ilaahayna inuu ii jeedo, Ilaah igaga muhiimsan. Kursigaanaan fadhiyaa, hadallada aan ku qorayo Ilaahay aan ku hadlayo, Ilaah igagala xisaabtamayo. Marka su-aasha haddaa xasuustid, laba jeer ay ugu soo celisay. Marka koowaad waa ka leexday, kan labaad waxaan ku khasbanaaday saan waxay u dhaceen inaan maaragtay horta aan kaaga sheekeeyo. Igama ahayn xumaan aan sheekhaas u qabay iyo xumaan u sameey ama ceeb u yeel, marnaba igama ahayn. Waayo aniga fikirkooda dhanaama la dagaalsanaya, fikirkan salafiga ama wahaabiga ah ayaan dagaal. Marka qofkii doona ha xambaaro, xataa Ibnu Taymiyaan radiya, sheekhooda ugu weyn.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, adiga iyo culammada salafiyiinta runtii muddo dheer ayaa dagaal idin dhex yaalay oo warbaahinta aad isku adeegsanayseen oo runtii hadallo aad iyo aad u kulkulul aad isdhaafsanayseen. Waagaasi runtii dagaalka xoogan adiga iyo culammada salafiyiinta qaar ka mida oo idinka dhexeeyey, haddii hadalkan Sheekh Cumar Faaruuq sida aad sheegtay uu yahay, maxaad hub uga dhigan weysay oo aad ugula dagaalami weysay culummadaasi salafiyiinta oo keenay maantay sanadkan 2024 inaad ummadda la wadaagto in sheekha uu ku yiri, waxaan uurka ka ahay Ashcari, afkana waxaan ka ahay salafi?
Waagaas aan dagaalamay ayaan oran jiray aniga arrintaasaa dhacday, wadaad culamadooda ka mid ah ay yaqaanin, culamada waaweyn ka mid ah, gurigayga igu yimid, saanuu ku hadlay, waa oran jiray, laakiin magaciisa ma sheegi jirin. Laakiin wadaad weyn oo salafiyiinta ay ka dambeeyaan inuu gurigayga igu yimid, koley dadka magaaladeeda Kitchener iyo deganaa way iska dareensanayaan qofka aan ka wado, way yaqaanin sheekhoodu ahaa.
Markuu ii yimaado xataa iyagaa maaragtay u sameeyey meel, yani meel hadda school ahaan jiray oo 25 Joseph Street ku taalo. Cusmaan wadaad ay yiraahdaan oo ka jiraan la degan salafi ah ayaa garab fadhiyo, dhaa Sheekh Alwaalid ayaan soo dhawaynaynaa maanta. Yacni muxaadarada waa la duubay, wax qarsoon ma ahayn. Marka kuwa degan meelahaas iyo waa laga yaabaa kuwa Toronto xataa inay iska dareensanaayeen cidda aan ka wado aniga, laakiin isaga cidda iima muhiimsaneyne iyaga fikirkooda say ma aragtay wax u wadaan, qaarkooda inay waxyaabay og yihiin inay khariyaan. Xataa waa aragtay cod mid iyaga kamid aan soo dhignay Clubhouse laga duubay, si sir aan isagoo ugu sheekeynaya Kishki waan ognahay inuu aqoon leeyahay, inuu sidaa yahay, inuu ka yahay, laakiin annaga targetkan wuxuu ahaa inuusan bulshada dhexdooda sumcad ku yeelanin. Hadalkan hadda ku hadlaayana dadka hadday ogaadaan aniga laisku soo gadinaya or yiri. Kadibna haddana isagoo dadkii ku dhex jiro oo public ahaan u hadlaya dhahay Kishka ilxaadnimadan oo ku jira Ilaaha ka soo saaro. Horena wuxuu yiri weligeena muslim noo ahaa Kishka. Marka dadkan nidaamkooda saas indoor iyo outdoor.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, runtii markii Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, aad ka warramaysa shakhsiyaddiisa, aad baad u ammaantay sheekha. Runtii waxaad sheegtay sheekha inuu ahaa nin caalima, nin aftahana, nin geesi ah. Marka sidee baad isku qabansiinaysaa Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu ahaa nin geesi ah, hadal uu ummadda kala cabsaday inuu u sheego inuu adiga dhegta kugu sheego? Sidee baad isku qabansiinaysaa? Sheekha nin geesi buu ahaa, nin caalim buu ahaa, nin aftahan buu ahaa. Marka muxuu ugu dhiiran waayey waxa uu aaminsan yahay inuu ummadda uu sheego?
Aniga mid nin aqoon badan, nin aftahan inaan ku iri waan xasuustaa, laakiin nin geesi ah inaan ku dhahay uma malaynaya inaan xasuusto. Waayo yacni arrintan qof Ilaahay u go'ay ayaa wixii maaragtay se wax u yihiin sheegi kara. Qofka xorka ahna se culamada yidhaha alxuru fardun maa lahu asxaabu. Qofka xor hadduu yahay keligiisoo noqda asxaab ma yeesho. Si aad asxaab u yeelatid inaadan xor ahaanin weeyaan. Asxaabtaada maxaa qancin kara? Inaad mujaamalo inay meesha jirto, madax salaaxid. Marka aniga Sheekh Cumar ma aanan oran geesi ayuu ahaa, Allahu aclam inuu geesi ahaa, aqoonba uma lihi, laakiin waxaan sheegaya inuu aftahan iyo inuu Soomaaligana aada waasic ugu yahay, inuu aftahan ah, aqoon fiicanna inuu lahaa. Marka aan gurigayga wada fadhinay waxaan ka dareemay ninkaan aqoon inuu leeyahay. Taasaaba igu kaliftay inaan si open ugula hadlo. Maaha haddii aan aqoontiis kuwaan satxiyiin salafiyiinta aan aqaan oo kale u yahay maba kusoo qaadan sheekada oo dhoola caddeyn lahaa, waa dhammaatay.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, runtii hadallada aad ka sheegtay Sheekh, Allah u naxariistay, Sheekh Cumar Faaruuq, dad badan baa aada uga carooday. Dad badan oo adiga ku taageersana runtii way soo dhaweeyeen oo waxay yidhahdeen Sheekh Kishki ninaan been uga baranay ma aha. Mar kale adoo ummadda Soomaaliyeed hortaagan, arrintaasi xaqiiqnimadeeda maxaad ka leedahay?
Horta mid ogaaw, haddii aniga diintan aan magac adduunyadeed aan ku raadsanayo ama xoolo adduunyadeed aan ku raadsanayo oon aakhire iyo Ilaahay dartiisa aysan iga ahaan lahayn, maanta waxaan noqon lahaa wahaabi. Iyagaa magac ku leh, iyagaa xoolo leh, iyagaa maaragtay qofkay rabaan buunbuuniyaana kor saaraan. Hadalkaas 1999 mid ka mid ah ayaa igu yiri Sheekh Kishkiyo, 99kii weeyaan, halkan Toronto deganaa, waxaa yidhi haddii aad garka si fiican aad u daysid, surwaalkana aad gaabisid, oo habka annaga aan wax u bilawnay, wacdiga u bilawnay, habkeena aad isticmaashid, waxaan kaa dhigayaa wadaadada gacanta laga shumiyo dadkan ugu waaweyn, sababta aqoontaada dadkan ugu waaweyn inaad ka mid noqota xaq ugu leedahay. Waxaan yidhi aniga marka magacna ma rabo, gacan layga shumiyana ma rabe, aniga waxaan ku qanacsanahay ayaan ku hadlaa. Waxa diin waa i taqaanaa, diin aniga kuma raadsado xoolo, anigaa xorriyad dhididkayga u shaqaysta. Marka sidaa daraaddeed haddii aan marka dagaal aan ku jiro darteed aan cadaalad daro samaynayo, qur-aankii waan ka leexday. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dadaad naceeb u qabtaan darteed cadaaladda ha ka leexanina ee cadaalad sameeya, taqwada taas ha u dhow. Aniga iyo raggaana dagaalka ugu weyn naga dhexeeya waa laba arrin. Dulmigana ha la daayo, dulmiga dadka ha laga daayo, naceebkan la faafinayan dadka ha laga daayo. Naceebka suu yiri Jose Ortega y Gasset wuxuu ku dhammaadaa dhiig daadin. Iyagana tababarka ay qofka ay ku diinta ay ku barayaan waa hab naceeb. The more ay qabaan iimaankaaga uu si adag yahay, dadka waad sii nacaysaa. Bilaahi calayk, qof markii caqiida ahaan loo akhrinayo, caqiida loo akhrinayo, waxaa loo akhriyaa ay caan tahay gabaygiisa, hataa cajalado kasad ku duuban aan dhan wada dhegeysanay, gabay aan lagu magacaabo Nuniyat Alqaxtaani.
Nuniyat Alqaxtaani hadaliis maxaa ka mid ah? Wuxuu ku leeyahay: yaa ashcariyatu, yaa asaafilata alwara, yaa cumyun, yaa summun bilaa aadaani. Dad yahow ashaaciro ah, dadka kuwa ugu liitaa tihiin, dad indhala aad tihiin, dad maqalla aad tihiin aan dhaga lahayn. Inii la ubgidukum wa ubgidu xisbakum wa aqala bugdan وأقله يعني inaan maaragtay lidiqnaani, inaan adqaani, inaan yani aniga waa idin necbahay, xisbigiinana waa necbahay. Naceebkayga ugu yarna waxa weeyaan inaan yani cuqdad idin qabo. Low kuntu acmal muqlatayni lasarani kay laa yara insaanakum insaani. Labada indha haddaan la'aan lahaa farxaday ahaan lahayd, si aanba idinku arkin. Indhoolnima ay dhaanta inaan ashcari arko. Qaftaas lagu tarbiyeeyey jeceyl ma xambaari karaa mise nacayb? Nacayb ayuu xambaaraya. Nacaybka dadka lagu tarbiyanaya ha laga daayo. Dulmiga oo magac diineed loo isticmaalaya dadka ha laga daayo. Caqiidadeena xambaarsanaada, fiqigeena xambaarsanaada, waa laidinku ixtiraama, laakiin dad kalena ku ixtiraama. So nabiga calayh salam wuxuu leeyahay: man araada an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa laa yushriku billahi shay'a walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Qofka hadduu jecel yahay naarta inuu ka badbaado, jannada la geliyo, ha geeriyoodo isagoo Ilaahay keliya caabudayo, wax shirki la sameynin. Dadkan ha ugula dhaqmo siduu isaga jecel yahay in loogula dhaqmo. Ila muslimiin maaha dadkoo dhan. Adiga xor inaad diintaada u ahaataa jeceshahay, madhabtaada inaad xor ahaataa jeceshahay, in lagugu ixtiraamaa jeceshahay. Se adiga jeceshahay in lagugula dhaqmo, dadkan ugula dhaqan. Iyaga maya, taana qaada, haddii kale ku dardaraynaa wayaan waxooda.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, runtii markhaatiga nool oo idin dhex joogay adiga iyo Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq markaad wada hadlayseen waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir. Sheekh Maxamed Cabdidaahir arrintan waa ka hadlay, wuxuu ku gaabsaday: "Anigu runtii ma xasuusto," ayuu yiri, "inaan wadaadka Kishki aan kulannay waa jirtaa mar, laakiin Sheekh Cumar Faaruuq iyo asaga inay arrintaas ka wada hadleen anigu ma xasuustuu," yiri. Arrintan maxaa ka leedahay?
Horta Soomaalida siday yirahdaan, nawar aad filanaysin naxdin male. Oo aniga raggan yani waa aqaanaa, waana kusoo gubtay. Raggan suu Imaam Taajudiin Subki yani kitaabkiisa Tabaqaat Shaaficiya ku sheegay, wadaadkooda ugu weynaa markaas ayay waxay ku yiraahdeen: kuwa annaga na khilaafsan waa ka been abuuranaa ee manoo bannaan tahay? Sheekh wuxuu ugu jawaabay: soo gaal waayo ma aanan ma gaalaysiinin, ha dhiiggooda soo ma xalaalaysanin, ha dhiigga wixii ka hooseeyana way noo bannaan tahay. Marka Imaam Subki wuxuu ku khatimayaa sidaa daraaddeed waxay xalaal ka dhigteen kii iyaga khilaafsan inay ku been abuurtaan. Marka aniga horta inay been abuurtaan waa ogey. Toddobadii wadaad warqadii beenta iga qorayaan, caqligiisoo daliisha ka hormariya. Haddan midka xataa qaar kana Toronto kula joogo ma ogola arrintaas inay igagala doodaan si public ah. Way ogyihiin inay beentooda ahayd. Marka nawara filinaysa la yaab malaha, laakiin aniga waxaan la yaabanahay waxay tahay wadaadkan lagu magacaabo Maxamed Cabdidaahir. Maxamed Cabdidaahir iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo waxay isla ahaayeen markooda hore Xaraka Itixaad. Kadib waa la kala go'ay. Qolana waxay noqdeen Ictisaam oo Cumar Faaruuq oo ka mid ahaa. Maxamed Cabdidaahirna wuxuu ka mid noqday kuwan lagu magacaabo Salafiya Aljadiidiya. Labada horta markaa isku fiirisid, xoogaa waxaa yacni naxariis iyo bini aadamnimo u dhow Salafiya Aljadiidiya. Salafiya waxay isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ahaa dagaaladan Soomaaliya laga sameynayo jihaad maahee, khalad ay ahayd, waa ka toobadkeena, idinkana ka toobadkeena. Ictisaamna waxay leeyihin jihaadka waa albaab furan, laakiin waqtigeedaan munaasib ahayn aan dagaaladaas galnay. Marka xil walba dagaal munaasib haday u noqoto way geli karaan, laakiin qolyahan uma arkaanba jihaad inay tahay. Jadiidiya waxay qabaan madaxda caalamka muslimiinta xukumo dhan waa muslimiin, haba khaldanaadaane. Qolyahan waxay leeyihin kulligood waa tawaaqiid, waa gaalo oo loo baahan yahay in la bedelo. Jadiidiya waxay qabaan wax urur la yiraahda in la aasaaso ma banaana. Qolyahan waxay leeyihin anaga urur inaan aasaasno waa qasab si aan u soo celino khilaafa alislaamiya. Marka maslaxa anaga horta waxaa ugu jirta dadka bulshada jadiidiya. Ha ahaatee marka markay kala go'een, Maxaa Cabdidaahir bayaano badan oo kusoo saaray, isaga iyo wadaad kale, sheekh kale la yiraahdo Sheekh Cabdulqaadir Cukaasha, kitaab ayay ka qoreen. Kitaabkooda waxaa yani la yiraahdaa Xaqaa'iq can aljamaacaat addacawiya alcaamila fi Somaal. Xaqiiqa waxaan ka sheegaynaa jamaacada dacwada u shaqeyso Soomaaliya ka shaqeyso. Magaca Umul way ku Xuseen, Shibili way ku jiraa, qaar badan magacyadooda sheegeen. Waxaynu caddaynayaan kuwan inay bidco ku dhaceen, ay lunsan yihiin, ayna waajib tahay inay toobad keenaan. Taas waa mid. Xasan Sheekh Maxamed Cabdidaahir wuxuu ku tilmaamayaa qolyahan ictisaamka ah oo Cumar Faaruuqna ka mid ahaa in loo ictiraafsanaan culimo inay yihiin, inay jaahiliin yihiin. Codkiisana waa kana hadda idin daaraa, dhegeysa.
Nimankan la yidhaha ictisaamka, culimada la yaqaano ma ictiraafsan yihiin? Maya, ma ictiraafsan. Hal min xaqi an asal, maxaa diintooda gacantiina geliyay idinka oo juhalo ah? Mise waxaad leedahay anaga kuwaa ka cilmi roon? Meesha waxaad ka fahmaysaa marka culimada ma ictiraafsana, culimada ahlu sunnaha ah ma ictiraafsana nimankaasi. Taasi waa mid wey.
Marka fiiri, yani wuxuu ku leeyahay culamada lama ictiraafsana ictisaam inay culamo yihiin, inay juhalo yihiin weeyaan. Haddana kilibkan uu duubay mar walba wuxuu ku celinaya sheekheena Sheekh Cumar Faaruuq, sheekheena Sheekh Cumar Faaruuq. Ani marka waxaan la yaabanaa markiisa horeba isagoo heerkaas joogay ee ictisaam heerkaas xaggiisa ay ka taagnaayeen, maalin dhoweyd markuu Umul cudurdaar bixinaya oo lahaa yani arrinta ku saabsaneed markuu Somo la dagaalamaya, uu yiri unukaa leh, unukaa leh. Wuxuu leeyahay dadka ila soo xiriireen waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo Ingiriiska joogo, igagalana taliyey arrintaas inaan yani ka cudur daarto.
Wadaadka aan ku lahaa magaalada Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa ee sheegashada aad gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso, ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukaale. Kelimadaasaan isticmaalay waxoogaa. Marka kelimadaasi dareen bay yay keentay baa laygu yidhi oo la ii sheegay. Walaalaha qaar badan oo akhyaaroon asxaab nahay iyo oo reer Muqdisho ah, ciddii ugu horreysay oo masaladaasi baraarujisay oo ugu tiri waramay waxoogaa Soomaalida duruufta hadda jirta ay dareen keentaana wuxuu ahaa, ilaahay khayra siiya, Sheekh Maxamed Cabdidaahir oo Ingiriiska jooga oo saaga soo wacay ama codiisoo duubay.
Marka fiiri, ani marka waxaan garan waayey qolyo agtaada ay ka yihiin jaahiliin oo mubtadaca ay yihiin, saabuugaaga aad ku sheegtay, oo ay lunsan yihiin, dalaal inay ku jiraan, ayna laazim tahay inay toobad keenaan. Haddana see ku dhacday kawaadirtooda ugu waaweyn inaa hoosaas ugula xiriirtid ood ugula talisid arrintaas inaa kasoo laabatid? Taasoo laba wajiilanimo ma aha? Dadka inaa u sheegtid dadkan way lunsan yihiin, jaahiliin waaye, haddana inuu yidhaahdo kasoo laabo. Ta anigoo taas la yaaban oon la war ictisaamkii iyo jadiidiyada maa heshiiyeen mise ninkan keliya laba wajiila meesha ka ah? Haddana waa aragtay clipkan oo laga soo duubay uu leeyahay sheekheena Sheekh Cumar Faaruuq oo difaacayo oo leeyahay hadallada kan maaragta Kishka uu sheegay waa sheeke xariir, yani been ayuu Kishka sheegay. Isla markaan haddana uu leeyahay maba xasuusto, dhowr jeer aan Kishka kulannay laakiin ma xasuusto gurigiisa inuu naga casumay. Aniga isagana Maxamed Cabdidaahir weligii laba jeer aan kulannay. Marna waxay ahayd maalinta gurigeyga imaanayeen oo weliba isaga wuxuu dadka sheekada bedelay. Sheekada markaas markay maraysay wuxuu yiri aniga Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu iga yaabiyey markii la weydiiyey ee dumar ku yiraahdeen aniga odaygayga maka sara mari karaa markaan gogasha wada jiifno? Iyaga badanaa waa aragti waxay hoosta ka sheekeeyaan. Markaasuu ku yiri, wuxuu soo daliishaday aayaddii ahayd kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, Nabi Nuux iyo Nabi Luut xaasaskooda kaanataa waxay ahayn taxta cabdayni, laba addoon oo addoommadeena kamid ah, saalixayni hoostooday ahaayeen. Marka lama oran uu kuleeyahay Sheekh Cumar Faaruuq korkooday ahaayeen. Sidaa daraad marka ma banaana qabta dumarka inay odaygeeda ka sara marto. Ilahay Qur'aanka wuxuu kuleeyahay nisaakum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum, war xaasaskiina habkaa jeceshiina isugula tago u wada kulma. Calaa kulli xaal taas waxa ma aha. Marka ninka sheekada saa u bedelay oo toobada yani naga lixi isaga ayuu ah Maxamed Daahir. Haddana wuxuu ku leeyahay maba xasuusto. Haddana isla markii wuxuu leeyahay maya, sheekadaas waa sheeko xariir, bal yani adiga isqabad. Marka aniga waxaan yani garan waayey nin isagaba saa laba wajiilow ah see qof kale laba wajiilnimo ugu difaaci karaa? Maxamed Daahir waa laba wajiile, see marka qof kale laba wajiilnimo ugu difaaci karaa? Waxaan kasii xumaadayse maadaama uu arrintan uu ka hadlay, adiga xataa waa lagu sheegay inuu kula hadle, maxaa ku kalifay platform oo aada u hooseeyo oo aflagaado iyo akhlaaq xumi lagu yaqaano inuu kasoo hadlo?
Muxuu sharaf isku yeeli waaya at least? Laakiin waxaan umalaynaa inay tahay khito ay u dejiyeen qolyahan Al-Ictisaam oo ah sheekheenan hanoo difaaco, isagana meelaan sharaf lahayn ha ka soo hadlo oo si uusan qiimo u yeelan, yani danaheena aan ku fushano. In the end laakiin kulligooda waxay isla yihiin yani wahaabiya, yani siduu maaragtay yiri Abshir Baxaadle, asalkuu nifaaq kaga jira oday wahaabiye, yani oday wahaabi ma dhihin isaga, qabiil kaluu sheegay, qabiilkaaga weliba.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, Sheekh Maxamed Cabdi Daahir markuu arrintan ka hadlayey, sida haddaba aan ku weydiiyey oo uu yiri ma xasuusto, waxa uu sii raaciyey oo uu sheegay Sheekh Cumar Faaruuq anigoo jooga hadalkaas haddii aan maqli lahaa anigaa ku qabsan lahaa shiikha. Hadalkaasina hadal jira ma aha oo suurtagal ma aha in Sheekh Cumar Faaruuq uu sidaa yidhaahdo. Marka labada hadal oo Sheekh Maxamed Cabdidaahir uu yiri, adigu Sheekh Kishki ahaan sidee baad isku qabadsiinaysaa?
Bal aadba sheeg, waayo yani hadduuba kasoo horjeestan lahaa markaas waxay ahayd inuu kasoo horjeesto, laakiin isaga hadda waxay ka tahay saan u dareema, Allahu aclam, isaga wejigiisa inuu difaaco, waayo meesha adigaa joogtay hortaaduna saan ka yiri. Maya, haddii anigaan joogay hortiisaan ka oran lahaa, anigaa ma ka aamusin lahayn, yani aniga uma ogolaan lahayn sheekh inuu loo wejiga la noqdo taagan yahay. Marka isdifaacida isaga horta ka tahay saan u malaynaya, wallahu aclam. Laakiin kolley de qof walba wuxuu qoray, wuxuu ku hadlay, ilaah xaggiisa way ku qoran tahay. Maalin qiyaamana way jirtaa oo yani yowma yanfacu saadiqiina sidq, alyawma yanfacu saadiqiina sidqahum. Maalintaas yowma alqiyaama kuwii runta sheegay runtooda ayaa anfacaysa. Ani arrintan marka waxay iga tahay horta run ka sheeg, maadaama adiga aad i weydiisay magaciisa nagu soo qaaday, ee ma ahayn naceeb aan wadaadka yani Cumar Faaruuq aan yani u qabay. Isaga iyo intii geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto. Aniga waxaan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa oo dhan ba inuu u naxariisto.
Sheekh Kishki, sidaa ka warqabta, Allah u naxariista Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu duubay tafsiirka Qur-aanka 114-ta. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii ardo iyo shacab isugu jira ayaa runtii ka faa'iiday oo wax ka bartay. Aad bay uga muraara dilaaceen runtii hadalkaasi adigu kaa soo yeeray. Ma jirtaa dad ardada sheekha ka mid ah ama qoyska Sheekh Cumar Faaruuq inay kula soo xiriireen oo arrintan ay wax kaa weydiiyeen xaqiiqdeeda?
Walaalow, haddaan si daacad leh aan kugula hadlo, laba nin way jiraan ila soo xiriiray. Qof ila soo xiriiray, igala soo xiriiray Messengerka oo ugu qoran Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq, oo igu yiri aniga wiilkiisaan ahay, aabaheyga xataa arrintan horta ishcariyada ma igu soo qaadin, qoraalkiisa ku qorneed, waxaa ku qorneed aabaheyga inuu yiri garka iyo surwaalka arrintaas been ayaad aabaheyga ka sheegtay, waxaan kaa codsanaya inaad ka toobad keentid. Marka waxaan ku yiri waa horta waa xaqa oo leedahay waalidkaaga inaad difaacdid, laakiin arrin aadan ogeyn adiga ma aadan nala joogin inaad xukun ka gaartid ood igu amartid inaan ka toobad keeno, taas laftirkeeda u baahan tahay laftirkaa adiga taas inaad ka toobad keentid. Waa beenaala igu sheegtay, mana aadan joogin adiga. Marka wuxuu bilaabay un yani badanaa adiga markaad darsiga jeedisid dooday dhaliyaan wax saasoo kale aan macno lahayn, yani ma sii danaynin. Maxaa marka waxaa hadalladiis waxaa ka mid ahaa, maxaa u tiri yani beenta u sheegtay 90-kii aabahayga maba safrine. Kilibkan waxaan ku sheegay 90-ka dhammaadkiisa, 98-yayna ahayd markuu imaanaya. Cid markhaati ma joogto, waa u sheegay wadaadkaasaa jooga, waa la xiriiraya ugu yiri meeshaan ku kala harnaanay isaga inuu la xiriirin kara ma aqaan. Dad kale opposite ah, yani dad ila soo xiriiray, ma rabo magacooda inaan sheego, waxa uu yiri ninkan waalid ayuu ii yahay, markhaatina waxaan ka ahay isaga iyo waalidkayga iyo dhowr wadaado isku fiican nahay oo tolka wada ah inay wada fariisteen ay ku yirahdeen sheekhow xer waa isla ahayn, wax waa isla soo baranay, madhabtan cusub aad nala timid maxay tahay? Wuxuu yidhi diin haddii la yidhaahday cilmi waa tiaan idinla soo bartay, laakiin haddii ay noqoto magac iyo xoole in la raadiyana waa tanaan hadda aan ku shaqeeyo, ee haddaad rabtaan magac iyo xoole inaad yeelataan teeda kusoo biira. Allahu aclam. Laakiin yani ninka xataa wuxuu ii sheegay aabihiisaas inuu weli nool yahay oo xataa hadday noqoto igu soo xiri karo. Marka calaa kulli xaal Allahu aclam, Ilaaha u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq, wuxuu uu sameeyeyna wixii Ilahay dartiisa Ilahina uu ka aqbalayaa, Ilaahay naxariis ayuuna aaday, naxariis Ilaahna u rajaynayna, Ilaahay adduunyada iyo aakhiraba yani culumtan oo fidiyeen Ilahay ajir ha ka siiya.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, runtii adigu laftigaaga nin shida yar ma tihid. Intaa dadku waa ku caayayaan, gaalnimaa lagugu sheegaa, mulxid baa lagugu sheegaa, diinlaa waa lagugu sheegaa, beenlow baa lagugu sheegaa, hadal walba oo xun runtii dadku way ku yidhaahdaan. Culayska intaa la eg adigu qof ahaan Maxaad dareentaa markii saa lagu yiraahdo?
Aniga Ilahi wuxuu igu nimceeyey yaraanteedaba, anigoo yar waxaan kusoo koray cilmigan lagu magacaabo tasawufka ama suufinimada ama cilmi alixsaan. Weligeyga yaraanteeda ilaa hadda waxaan saaxiib dhab a la ahay aan ku xirana waxa weeyaan Ilaahayna abuuray, Ilaaha wehel iyo saaxiib ii ah. Ilaahaas marka maadaama i hortaagan, si hadalka aan sheegay, gayib nadar alkhalqi ilayka binadar illaahi ilayk, yani dadka inay ku fiirinayaan waxaad ku dabooshaa Ilahay inuu ku jeedo. Waqib can iqbaalihim calayka bishuhuudi iqbaali illaahi calayk. Uga maqnaaw dadka inay ku jeclaadaan, kusoo aadaan ama ku caayaan, waxay doontaa ha ahaatee, inuu Ilaahay yani kusoo aadan yahay, Ilahay inuu ku jecel yahay, Ilahay inaad saaxiib la tahay uga maqnaaw. Qofka iimaankiis markuu heerkaas gaaro, dacaayadana ma dhaawacdo, ammaantana ma kadiso. Aniga dadka waxaan isku haystaa inay dadkana iga khayr badan yihiin khalqi oo dhan. Soo Imaam Shaafici oran jiray: "Yadunnu naasu bi khayran wa innii la sharu nnaasi in lam tacfu canii." Dadka waxay imalaya inaan khayr qabo. Imaam Shaafici oran, dadkana anaa ugu shar badan Ilaah haddaadan i cafinin. Waxa igu muhiimsan rabbigeyga saan ku raaligelin lahaa. Marka ammaantoodana farxad zaaid hadday i geliso, ikhlaas igama aha dacwadeeda. Aflagaadadoodana dhaawac hadday i geersiiso, ikhlaas igama aha dacwadeeda. Ama dacaayadooda soo ma aha, waa waxaan isaga bartay. Yani hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, September, November hadda lasoo dhaafay, waan ku sheegay walaasheeda wiilay dhashay ayaa maaragtay ku geeriyooday Maraykanka. Maraykaan aadnay, marka waxay la socotay dumaashideyda Hodaney. Dumaashadeena habreerteedaa dhashay, ilma habreedaan nahay, walaalkeyga yani ilma habreedana guursa. Marka iyadii hooyo wada fadhiyaan oo sheekaysan, anigana waa la fadhiyaa miiska. Hooya waxay leedahay, "Kishki aabihiis horta wuxuu ka dhaxlay jaceylka Ilaahay ayuu aabihiisa ka dhaxlay, laakiinse hadda wuu isbedelayo, shiiciyuu noqday." Markaasaan yar, "Hooyo, xaggee antaas kaaga timid?" Waxaa ii sheegay tiri walaalkaaga, walaalkayga iga yar oo isku aab isku hooyo aan nahay, laakiin wahaabi ah oo ardayda Umul ah, ayaa beentaas iga sheegaya hooyadii 87 jir inuu soo waco ku leeyahay wiilkaaga shiicoo noqday. Yani wuxuu dhageystay clipkaan ku difaacay shiicada beenta laga sheegaya. Muu yidhahda shiicuu difaacay, maxaa ku kalif been inuu sheego? Laakiin munaafiqnimadu waa tarbiya ay soo qaateen wahaabiyada, inay been qofka ka sheegaan. Wiilkaaga shiico 87 jir, hooyadii ii duceyn jirtay, ducadeeda kuna igu joojiyo un keliya. Mayaan dhahay, hooyo, waxaas been waa wuxuu u sheegay. Marka yacni aniga marka waa u bartay dacaayadooda, aflagaadadooda, kii i goynaya, kii i jecel. Waxaa ii muhiimsan rabbigeyga inaan wehel ka dhigto, rabbigeyga inaan saaxiib ka dhigto. Walxamdu lilah, intaasaan igu filan.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, hooyada maadaama lagu yiri inaad shiico tahay, ma ka dhaadhicisay siday wax u jiraan?
Hooya waxaan iri, dadkan buuggooda waxaa ku qoran meelka yaraan ugu soo qabtay. Sheekh Ibn Cabdilwahaab wuxuu leeyahay qofka shiiciga markuu geeriyoonayo wuxuu isku bedelaa daanyeer ama doofaar. War beentiis waay tiri, taas waxa la rumayn karo maaya, bes beentaas ilaahay ka sheegaanaan dhahay shiica hooya. Hay marka garaa u leedahay tiri, dadka dulmiga inaad ka difaacdid xaqa u leedahay.
Tan kale, Sheekh Cabdiqaadir Kishki, waayahan waxaa aada u badatay in qof kasta qofka uu ka aragtida duwan yahay uu ku tilmaamo gaal, si fudud qofka maaragtay uu diinta uga saaro, sidii inuu diinta marti uga yahay oo kale. Marka maxaa keena baad is leedahay in lagu degdego in qof islaama oo aad fikir ku kala duwan tihiin, adiga oo aadan weydiin xataa hadalka uu yiri waxa uu ula jeeday? Sidaad ka warqabta, nin saxaabiya oo waxaa jiray dagaalkii Fatxul Maka, markii muslimiinta ay u diyaar garoobayeen inay Maka la furto oo dagaal lagu qaado, nin saxaabada ka mid ah inuu intuu warqad qoray oo gaaladii Maka u diray oo uu yiri iska jira, muslimiintii baa soo socotee. Ninkii saxaabiga ahaa lama dilin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay waa weydiiyey, cudurdaar buu ka bixiyey, wuxuu sheegay inuu reerkiisa u baqayay iyo caruurtiisa iyo faamiligiisa. Marka maxaa loo waayey qofka markuu hadalkiisa qalad loo arko in qofka la weydiiyo oo runtii laga hubsado waxa uu la jeeday? Gaalnimadan runtii qof walba maaragtay dusha laga saarayo oo la leeyahay diinta waa ka baxday, maxay tahay?
Horta Muxudiin, arrintaas inay ku gubayso waxaan ku garan karaa waraysiga ugu dambeeyey, su-aasha ugu dambeeyay ay la yeelateen, su-aashaasoo kale waa i weydiisay oo takfiirintan gaalaysiintan lagu degdegayo. La yaabna ma laha, waa adiga waxaa kusoo kortay, waa isnaqaana, waxaa kusoo kortay caqiidadeenna nagula soo koriyay ashcariyada ahayd. Ashcariyadana waxay qabtaa, waa caqiidada keliya ee qabta qof walboo qiblada u jeesto inaan la gaalaysiinin.
Waxay soo qaataan xadiiska Nabiga calayhi salaam yiri: "Man salla ilaa qiblatina wa akala dabiixatana", yani qofkii qibladeena u dukado oo xoolihii anaga gowracna cuno, yani waa qof muslim oo annaga naga mid ah. Wuxuu xaq u leeyahay waxaan xaq u leenahay, waxa waajibka wax anaga waajib nagu ah. Abilxasan Ashcari taasoo ka dardaarmay. Waxaa cajiib kalena waxa weeyaan Ibn Xaafid Dahabi oo ardada Ibn Taymiya ka mid ahaa. Ibn Taymiya markuu geeriyoonaya xabsiga ku jiray, wuxuu yidhi: "Iga qora, markhaati ka ahaada, laa ukafiru qof walbo qibladan u jeedsado, ma gaalaysiinaya." Wuxuu istixsaansaday hadalka Abu Xasan Alashcari. Xaafid Dahabina wuxuu ku leeyahay: "Anigana sidoo kale taasaan qabaa, qof walbo qiblada u jeedsada inaan la gaalaysiinin."
Marka gaalnimo ku hadlaan?
Gaalnimo hadduu ku hadlo, yani waxaa loo baahan yahay yani caddayn maxaase ku kalifay laftirkeed. Sida hadda sheegtay sheekadii Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii ahaa. Cumar ibn Khataab waxay dhahaan: "Aan dilna, yaa Rasuulallah." Markaasuu yiri: "Maya." Xaatib wuxuu yiri: "Yaa Rasuulallah, wallahi shirkinimo ima geysan, gaalnimo inaan ku laabto ima geysanin, laakiin dada tolkeyga ayaa xagga iga jira inay nabad ku helaan, axsaan u sameeyan islahaa mushrikiinta Maka." Nabigan wuxuu ku yiri: "Maxaad ka ogtihiin? Waxaa laga yaaba Ilaahay ahlubadri inuu fiiriyi yiri: waxaad doontiin sameeya, waa idin cafiyey. Ninkan Badar oo nagula qayb galay." Fiir dhanka wuxuu fiiriyey positiveka uu sameeyey. Marka culamadu waxay oran jireen: Man carafa kulla shay cafa can kulli shay, yani wa acrafu naasi bilxaq yani arxamuhum bilkhalq. Qofkii wax walba hadduu og yahay, wax walba iska cafiya. Qofka xaqa ogna ayaa dadka yani Ilaahay si fiican u yaqaan, waxaa lagu gartaa dadka inay iska cafiyaan. Xataa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, mujaladkiisa saddexaad fataawigiisa, beejka 279, wuxuu ku leeyahay: "Xaalu ahlu lbidaci yabtadicuuna bidcatan wayukafiruuna man khaalafahum fiiha." Dadka bidcada waxaa lagu yaqaanaa bidcay la yimaadaan, kii iyaga khilaafsanna way gaalaysiiyaan. Wa ahlu sunna, dadka sunnadana, yatabicuuna alkitaaba wasunna, kitaabkii sunnaday raacaan, wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisana way ateecaan, fayatabicuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalq, xaqana way raacaan, khalqigana way u naxariistaan. Hadalkaas waa xikmad ku hadlay, laakiin iyagana xujo ku noqotay. Waay adiga laftirka Ibnu Taymiya ee ardadaasaa ma samayn jirteen? Maya. Tabdiic takfiirka se ugu degdegi jireen, meeshay ka soo qaadeen qolyahan kalena. Ibn Cabdilwahaab aa yimid, wuxuu yidhi: "Hadda ka hor caqiida hadda aan haysto wixii ka horeeyay aniga gaalaan ahaa, macal culimmadii dhan dunida jirta kulli wada gaalo weer, ilaa tii aniga hadda madhabteeda hadda qaata mooyaane." Islaamka hadduu soo bilowday, yani Ibn Cabdilwahaab ayuu kusoo bilowday. Marka takfiirka khalqiga meeshaas dadka madrasadaas ay kasoo baxeen. Dadkeena kaleetana, muslimiinta kale, waxay kasoo baxeen madrasada Ashaacirada iyo Maturiidiyada oo qabta qofka hadduuba qiblada u jeestay yaan la gaalaysiinin. Marka saxaabigii, taabicigii ama ninkii saalixa ahaa, waa ilo magaciisa, wuxuu oran jiray: Laa yastacjilu bitakfiiri, laa yusarcu fi takfiiri ila yani iyaaka walquraa, ku oran jiray. Yani iska ilaali kuwa wax iska akhrista oo weli culamo noqonin. In ankaruu fiika shay-an kafaruuk, haddii shay kugu inkaraan gaalo ay ku leeyihiin. Yani qof cilmi la Ibn Abi Xamid Alghazali wuxuu ku leeyahay: laa yusaaracu ila takfiiri ila aljahala. Fudayl ibn Ciyaad, kii hore Fudayl ibn Ciyaad oo ahaa rabbi, gaalnimo waxaa ku degdega dadka jaahiliinta ah. Qof yani iimaan leh, cilmi leh, kuma degdegayo qofkan inuu ku yidhahdo. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah", haddii Ilahay dartiis aad u baxdaan, fatabayanuu, waxa iska hubiya, walaa taquluu liman alqa calaykum assalaama lasta mu'minan. Qof idin yidhahda "Salaamu calaykum" hadhin mu'min ma tihid. Salaamu calaykum keliya qofka hadduu ku yidhahdo mu'min ma tihid ma oran kartid. Iska dhaaf qof qiblada u dukanayo, iska dhaaf qof masaajidka kula dukanayo, iska dhaaf qof sheekha duruus akhrinayo, gaal inaad ku tilmaamtaan agtiina waxa jahliga keenaya iyo quruurka iyo kaligaan hanala soo raaco. Yani dadka dhan cuqdad hala geliyo, maskaxda dadka ha laga xaaqo, annaga aan hogaansanaadaan.
Midda kale, Sheekh Kishki, arrintan Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, aad ka hadashay, uu ka jawaabay Sheekh Maxamed Cabdidaahir, halkaas ma ku xurmaysaa oo mar dambe ninkaa sheekha ah oo caalimka ah wixii idin dhex maray, wixii aad tiri iyo wixii uu ku yiriba, ninkii markhaatiga ahaa oo idinla fadhiyana asna uu ka hadlay, arrintaas ma laga gudbayaa oo meeshaa ma ku xurmaysaa, Sheekh Cabdiqaadir Kishki, inaan mar dambe aanan lasoo qaadin oo aanan laga hadlin Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariisanayo?
Fiiri akhi, horta wax walbo yani sa adiga rabtid ma noqonaysa, Ilaahay waa noqonay. Aniga wallaahi Canada markaan imaanay ima qorshaysnayd xataa inaan soo baxo.
In ardayaan ahaa masaajidkan Jaamac Mosque, salafiyiintana waa dhegeysan jiray, ikhwaankana waa dhegeysan jiray. Nin i yaqiina, Xamar igu yaqiinay, ayaa dadka qaar ugu sheekay Mustafka Mustafa Rashid Gaana isla ahayn, derisaana ahayn, isagana way ogaa. Nin maaragtay Ilaahay naxariisto geeriyooday, Maxamed Maxamuud nin la oran jiray oo security Soomaaliya ka mid ah, laakiin gurigaan mar buu imaan jiray. Ninkaan meesha fadhiyo, waxaan meesha ka hadlaa uu ka cilmi badan, laakiin waa isqarinaya orge. Adiga siya maaragtay pressure igu saareen, Ilahay wax watana gooni weeyaan. Waagii aan ka hadli jiray rajmiga, waxaan lahaa bis waa ka faraxalatay, waajibkaaga waa gudatay, wax kala soo bixi doona isma lahayn. Laakiin wixii markay soo baxaan, hadda markii wareysigaan i wareysatay, waxaa meesha ka dhalatay see Sheekh Cumar Faaruq oran karaa ashaacirada waa ashaacirada in la aflagaadeeyo. Ardayda qaar iga yidhaahdaan weligaan arrinta waan oran, weligaa caqiida kama hadli jirin, ashaaciri inaad tahayna waa noo sheegtay, laakiin maxaan ugu jawaabnaa waxaan? Marka danta waxay u kaliftay ashaaciro maxay yihiin, wahaabiyana maxay yihiin, aan kala saaro qolyahan daliishada maxay tahay, qolyahan daliishada maxay tahay. Ilaa haddana aan taagana war halisku ixtiraamo. War Muxudiin, meel fog ka fiiri, qofkan iyo adiga ama Kishki iyo hebel kan ugu weyn waxay isla rumaysan yihiin hal ilaah inuu jiro, ilaahaas wax walba inuu og yahay, ilaahaas inuu maaragtay nala hadlo, Qur'aan noo soo diray, wax walba awood inuu leeyahay, qulubtan wuxuu ku jiro ilaahaas og, Nabi Maxamed rasuulka ilaah inuu yahay. Qofkan wuxuu yidhi ilaahaas jir inuu yahay aan aaminaya, qofkan wuxuu yidhi ma aaminaya. Dhibka ku jira maxay tahay qofka hadduu aamina, hadduusan aaminin? Jiraa ka dhigtay markaa tira laba gacmood, lugo, laba indhood, faro, dhinac, wiji, haddana jiribka ma dhigayo, isqabad ma isqabanaysa, laabudda caqliga inuu sawiro weeyaan. Qofkan wuxuu yidhi iska aamin adiga, Ilaahay jir ha ku ahaado, aamin. Annaga ashaacira haddaan dhibka uguma qaban, kumana gaalaysiinayno. Annagana Ilaah waa ka dhoornay sifaadkaas bani aadamnimada. Hase ahaatee walaalo aan ahaano oo Ilahay dartiis aan isku jeclaano. Mushkiladda waxa weeyaan, suu yiri Karl Popper, caqliga damaro hoos sii maro waxaa saramara tacasubka iyo naceebka. Caqliga markuu saramarana waxaa yaraada tacasubka iyo naceebka, way sii yaraadaan. Bertrand Russell, filosoofkii Ingiriiska ahaa ee dhowaan geeriyooda, wuxuu oran jiray alxubu xakiim walkaraahiyatu yani axmaq. Yani alxubu xikma, jaceylka waa in dheer garad, naceebkana waa doqon. Marka cuquusha markii la xaaqo oo la xirxiro waxay noqonaya caqli hoose, fikiraya ma noqonayo. Waa caqliga hadduu fikirayo oo sareeyo wuxuu sarmari lahaa bini aadamnimadii, suu yiri filosoofkii Isbaanishka ahaa Unamuno. Laakiin cuquusha dadka markii laga xabiso naceebkii wuu kusii badanaya, cuquusha markay xorowdana. Marka annaga waxay iga tahay war dad yahow, tiinana iska rumaysnaada, dadku dhibna idinkuguma qabno, annagana teena nagu ixtiraama. Maya, haddaadan kasoo tegin ood laabudda waa inaad sugtaa Ilahay laba gacmood dhab ah inuu leeyahay, waa inaad sugtaa Ilahay laba indhood dhab inuu leeyahay. Waay haddaan sugo faa'iidada ka dhalaysa, taqwa maa ii zaa'idaysa? Maya. Cibaado maa ii zaa'idaysa? Maya. Cibaadadiisa si un ma aha. Waxaa arkaysaa qof mujasim ah, Ilahay jismi ka dhigay, cibaado badan. Qof waxaa arkaysaa ashcari aan cibaado samaynayn, qof ashcari oo cibaado badan samaynaya iyo qof mujasim aan cibaado samaynaya. Ilaahay waxaas yaryar ma fiirinaya, cibaadadeena muhiim eh war iyo walaaltinimadeena, inama almu'minuuna ikhwa. Yani marka yani suu yiri filosoofkii ahaa, magaciisa xataa ma xasuusta hadda, waa daalinahay maanta, shaqaan ku jira maanta oo dhan. Markii la yiraahdo faahfaahin yar yar galaya, waxaa soo baxaya yani shaydaanka markaasuu godkiis ka soo baxa. Shaydaan godkiisa waxaa kusoo marka wax waa la faahfaahinaa la yiraahdo, faahfaahinta aan ka dayno. Hadda waxaan ku noolahay, Muxudiin, casri caalamka inta ku nool markii ixsiyaad la sameeyo waxay ku leeyihiin 20% waa mulxidiin, Ilaahay ma rumaysna, taariikhda dunidana ma soo marin. Ma waxaan sugnaa ilaa 50% ay ka gaaraan inta annaga dhex iscuncunayno, mise dadka waxaan barnaa maxaa caddaynaya Ilaahay inuu jiro? Ma rabna hadda hanugu mashquulin, Ilaahay xubnuu leeyahay, nagu mashquuli, caqligeena ku dhis, maxaa caddaynaya Ilaahay inuu jiro? Taasaan u baahna dadka inaan tusno.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki, aad u mahadsan tahay. Runtii waraysigaygu aad buu u dheeraaday, waana kaaga mahad celinayna runtii su-aalaha aan ku weydiinay sidaa nooga jawaabtay. Waana jeclaan lahay qaar ka mid ah culummada salafiyiinta hadday nala joogi lahaayeen in ayaga laftigooda aan sidaas oo kale wax u weydiino. Waan isku dayeynaa in intii aan heli karno ayagana runtii inaan weydiino wax ku saabsan arrimahan adigu aad runtii daboolka ka qaaday oo qaar ka mid a culummada salafiyiintuna ay ka hadleen. Waxaa jirta loolan xoogan oo ka dhexeeya suufiyiinta iyo salafiyiinta.
Salafiyiintu inta badan suufiyiintu waxay ku sheegaan dad qabuuraha iska fadhiya, dad yiraahda Sheekh hebel waa Buubaa. Suufiyiinta laftigoodu ayaguna waxa ay sheegaan, wax badan bay ka sheegaan salafiyiinta, oo qaar waxa ay leeyihiin nin sheekha oo caalima oo Sacuudiga jooga ayaa hadda ka hor waxa uu sheegay dooliga hala dilo. Hadda ka hor buu dahab xaday, waxaa lagu qasbay dooligii in dahabkii uu soo celiyey, waana soo celiyey. Marka loolankan runtii salafiyiinta iyo suufiyiinta ka dhexeeya wax lasoo afjari karo oo dadku ay meel dhexe isugu imaan karaan, iyadoo diintiina la wada haysto, waxna la isfahamsiin karo, islamarkaana si nabada lagu noolaan karo, miyaysan suurtagalayn?
Ninka shaacirka maxaa oran jiray? Hada jana naxli tamdaxuhu waintasha qulta da qay'u zanaabiiri. Kanna waxaad oran kartaa markaa malabka ammaanaysid, yani waa malabka shinida waxay noo soo gurtay oran kartaa. Haddaa oran kartaa hada, waxaa oran kartaa shinida waxay soo hunqaacday weeyaan. Marka yani qolo walbo waxaa qoomanaheeda qoorta ugu jira. Yani fiiri, haddii cilmi meesha waasic uu jiro, laab waasic jirto, niyaddana ay wanaagsan tahay, xikmadna ay jirto, colaadaan ma jiri lahayn. Waayo suufiyada ama ashaacirada ama dadkan maxaa nagula haystaa waa labada arrin aan sheegay, mid oo ah xagga wax ku saabsan sifaadka Ilaahay, daliilaan u haysanaya teenaan ugu ixtiraamo, adinkan siinaa idinku ixtiraamno. Waxaa lagu haystaa awliyada iyo ambiyada iyo tawasulkaas ay samaynayaan. Waayo tawasulka laga soo bilaabo cahdigii nebiga ilaa laga soo gaaro Ibnu Taymiya cid diiday ma jirine, dadka dhan wada khaldanaayeen. Dadka dhan tawasulka oo dhankooda waa ka banaanaa laga bilaabo nebiga isagoo nool, saxaabada. Marka dadkaana daliilay u haystaan tawasulkooda, adinkana kuma qanacsanin tooda ku ixtiraama, haloola qaybgelina tawasulkooda, laakiin walaalatiin muslimiina. Haddii marka ikhtilaafka laisku ixtiraami lahaa, walaalaa noqon lahaa. Laakiin tiina way khaldan tahay, teena way saxan tahay, ma shaqaynayso. Iyaga markay yirahdaan suufiyiinta waxaana qabaan, iyagana kutubada waxaa ku qoran sheekhooda Ibnu Taymiya 73 cifriid ayaa jirkiisa deganaayeen. Cifriid nooc jiniga ugu xun weeyaan. 73 cifriid ayaa jirkiisa galeen Ibnu Taymiya. Waxaas dadka ugu sheekeynayaan iyaga. Karaamaadka Ibnu Taymiya way ka sheekeeyaan. Ibnu Taymiya xabsiga ku jiray jini yaa jili jiray, jini ayaa Ibnu Taymiya isku ekeysay in dadka cashar u aqrin jiray. Waxaasoo dhan kutubtooda ku qoran tahay. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhaaranahay jeeshkan Altataar in laga adkaan doono. Yani Ibnu Qayim wuxuu ku leeyahay sida isagoo loox maxfuudka ka akhriyay oo kale waa u muuqatay. Markay leedahay insha Allah dhan, wuxuu oran jiray insha Allah taxqiiqan laa tacliiqan, insha Allah oo hubitaan ah weeyaan, ma insha Allah hadduu Ilaahay doono ay kale tahay. Yani beritaan kulmi doona insha Allah isla mogtahay, tan waaba la hubaaba, loox maxfuudka ka akhrisanaya Ibnu Taymiya. Jaasuus alqulub, qulubta jaasuus ku ah ay ku leeyihiin, qalbiga wuxuu ku jiro akhrinaya Ibnu Taymiya. Iyaga inta karaamadooda waxa weeyaan wax saabit ah, khuraafaadka ka sheekeynaya wax saabit ah. Waa aragtay mid ka sheekeynayo madaxa qabriga kasoo bixi jiray, dameer camal waa cawaadi jiray, kadibna qabrigiisa ku laabanaya. Hadalada Xaafid Dahabi ku leeyahay laa nara ila fi lkitaab aw taxta turaab. Waxaan ku aragnaa kitaab ay ku qoran tahay iyo dad qabriga ku ma aragna annaga hadda. Ibnu Cuthaymiin sheekhood ugu weyn waaye uu ku leeyahay dooliga, yani wuxuu ka hadlaya dooliga in la dilo. Dooliga marka wuxuu ku leeyahay waxaa ka mid ah tuug weeyaan, laakiin tuug waxa weeyaan khabiir ah, wax walba ma xado, wuxuu xadaa keliya dahabka. Walaasheeda wuxuu ku leeyahay faraantii oo ka xaday. Sheekhaygana dooli ayuu qabtay, baaquli ayuu ku daboolay, dooli kale agyimid uu ku agburay. Dooliga waa jiirka Soomaalida yirahda. Markuu naxariisan waayey, 1 diinaar oo dahab ayuu keenay, wuu ag fariistay. Markuu ka furi waayey, mid kale ilaa 10 uu ka keenay. 10kii markuu keenay uu furi waayey, kiiskii eber uu keenay. Yani kiiskan idinka xaday waa kana eber, lacagtana waa idin keenay, iisoo daa xaaskayga oo kale. Kadibna wuu dilay dooligayga. Sidaa daraad marka naxariis xataa ma jirto. Sidaa daraad way bannaan tahay dooliga in la dilo, xoolaha xataa looma naxariisanayo. Marka waxaas ugu sheekeynaya dadaa dhegeysanaya waxyaabahaas. Maasha Allah, sheekh cashar fiican maad jeedi koran.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir Kishki. Runtii aad baan kaaga mahad celinayna runtii waraysigan. Marka labaad stuudiyaha aan kugu yeernay oo aan arrinta wax kaa weydiinay. Akhyaarta, runtii waraysigan idinkuna sidaa ula socoteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aanu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.